Na iyadana maxaa ku dhacay? Na heedhe, na gabdhahan lasoo wada wacaya baan ka yaabanahay.
May waa wada haystaa, waa lasoo wacaa.
Ma ima
Waxaad samaysaa, telefoonka intaad saa u jiido, qaali, telefoonka saa u jiido, meesha "Don't disturb" ay ku qoranta iska taabo.
Qaali, hadday ma aragtaan miyaa?
Waa kuu jeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaadana alla iyo cisag. Habar yar, habar, da'daadu waa imse, qaaliye?
Habar, 22 baan jiraa.
Faransiiskana waad joogtaa, basboor ma haysta, ma dhoofi kartaa?
Yes, haa, waan haystaa, waan dhoofi karaa.
Waa qarya ka waasacan. War isla hadla bal. War heedhe, presidentio, waa ku ogahay wiil xushmo badan baa tahay oo gabdhaha ma diidid, laakiin gabadhan Faransiiskay joogta way dhoofi kartaa. Maxaa ka leedahay, walaalo? Ma la hadlaysaa?
Faransiis miya? Haddii ayada haddii taada daacad oo lilah, yani wax oo dheldhelmo, serious reality ka hadlaya.
Habre, daacad ma tahay, qaaliye?
Habar macan, haa walaahi daacad waan ahay.
War maasha Allah, way tahay.
Yani qosol oo qoslata, yani
Waa laba boqortooyay kasoo jeedaa, saa isu gudagalay. Gabadha la hadal.
Soo dhawo.
Gabadha ama abti baad u tahay ama ilmadeer baa tiin, isku socda, iskudagala hadda, jaw socda.
Waan dhawaay huna, soo dhawo. Xagee joogtaa?
Walaal, waxaa joogaa Canada.
Okay, barasho wanaagsan. Magacaana?
Magacayga maxaa la Kamaal.
Okay, barasho wanaagsan. Anigana Haniyaa la dhaabo.
Maasha Allah, soo dhow, gacan furan kusoo dhow. Aad baa u qurux badan tahay, waa ay soo jiidatee. Diyaar ma u tahay inaa imaan kartid all the way Canada imaan kartid? Diyaar ma u tahda? Ma ku qanacsan tahay?
Of course, haddaan isfahano, maxaa diidaya?
Waa diyaar, ana aad baa kuu soo dhaweynaa insha Allah, waana rajey doonaa.
Okay, waayahay. Yani iskeebar noloshaada waxyaalo badan ba baana ka barta. Ma soo guursatay? Ma soo dhaqantay? Gaariyo badan ma soo qabatay? Waa maxaa nolosha ka qabataa?
Ah, ana hadda waa yar yahay, 24 jira weli. Guur ma arkin, laakiin haddaan rajeynaya insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Haddii Ilaha idmo.
Ha, saba garan, alxamdulilah, qurbahaasaa joogaa, sharcigiisa waa wataa, saba garan.
Okay. Laakiin adiga marka dhegeyso, ani adiga haddaa isbarano, isfahano, marka koowaad adiga wadanka waa inaad timaadaa, isbaranaa.
Maana kugu qana.
Haade, haddaa isfahano inaan wadanka iigu timaadid, isbarano, then haddaa isfahano inaan wadankaagu soo guuro.
Waa la soo wacay, waa la soo wacay president.
Waa ogol taa, diyaar.
President, ma fahantay? Gabadhu waxay ka wadaa calashan gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku qurux badan yihiin oo ku wanaagsan yihiin dee markuu nin u yimaado iyo maaragta marka ugu horeysa waa yara adag tahay.
Wadankan wadanaa fahansanaya ka shaqaysto, wax walbaa laka qabsado. So then adiga markaad timaadid isbarana, aan arka dee qof kaamila, yacni dee qof aan fahmay nolosha inaad tahay, wadankaaga waa usoo dhoofi karaa, yacni dee noloshayda hore waa soo waxayn karaa, maadaama qof fiican aad tahay saan rajaynayo. Laakiin inaa aniga iska soo duulo, wadankaaga imaado, no. Gabadha marka koobaad in iyada loo imaadaa, ma kartaa marka saas?
Okay, marka waa diyaar. Familiga ma xaggay joogaan, ma intay joogaan?
No, my family waxay ku nool yihiin wadankii aboo, ani kaligaa inta ku nool.
Oo adig keligaa inta ku nool?
Yes.
Okay, maxaaba kasii fiican inaan familiga waco oo familiga waxa dhan aan u sheegno, and then adi aad soo baxday, intii ugu maatid, anna wax kasta kuusii diyaariyo, guriga kuusii qurxiyo, sabaa garan, oo aadaa kugu soo dhaweeyo. Taasaa aniga iga fiican aqligayga.
Okay, taana muxuma, laakiin listen, familiga labada qof, aniga adiga nolol samaysanin, okay? Aniga adiga marka koobaad inaan is aragno, si fiican isku barana ayaa muhiim ah, because labada qof hadday social media iska bartaan, taleefonka iska bartaan, nolosha dhabta taa maaha. Nolosha dhabta waa qofka labada qof markay wada kulmaan, ay wada fadhiistaan, ay is arkaan, okay? Laakiin ani adigoo si fiican isku baranan, is arkin, wax walbaa la nolosha kuugu soo gudboonaan karaa. Waxaa dhici karta xitaa Kanada markaa imaada inaan ku dhaho oo kaa leexdo. Laakiin labada qof haddii ay si fiican isku arkaan, then faamilidu way wada hadli karaan, ma fahan?
Maya.
Anigu saas Aniga saasaa jeclay ra'yigayga, adiga taada ma sheegin, ma fahanti?
Insha Allah, horta. Okay, ra'yidaa hadda waa ku raacay, maadaama allada saas haddii oo si fiican lilah si daacada wada sheekeysano, wax kasta anu waa diyaar. Hadday dhahday 10 jeer igu soo laabo, waa kugu soo laabanaa hadday dhahday.
Okay, inaa isfahanaa ka horeysa, insha Allah.
Maya, ha, haddaa isfahno, yacni adiga haddii daacada aad tahday, waa haddaa isfahno, Ilaahay rab raxmaanow, hadday dhahdid beri iimow, beri dambe iimow, waa ku imaanaa, diyaar waa ku ahay. Laakiin adi noqo daacad. Waa inaad noqotid daacadda.
No, aniga Ani been kuma sheegay, daacad waa ahay. Waqtiga la joogo dee qofna nolosheeda ma raba inaa ka dumiyo ama ijidaan ku jiiday ma jecli. Ani adiga haddaa isfahano oo dee dad is afgaratay isfahmo noqonaa, in adeerna weynaa waan isku dhigsanaynaa.
Maasha Allah. Maxaa diide taa? Maxaa diide? Maasha Allah, soo dhowo.
Oh, thank you, waa dhowahay.
Ya.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Aad baa u qurux badan
Qaraabakiil meeshu ma aha, laakiin jacaylkaa ka jiro. Intaa waa yara suubis, laakiin jacaylkaa wax walba ka horeeya. Ku socda.
Of course, maybe intaa yani intaa yarta waa ku yaro qurxinayaa.
Waa sax, waa ku raacay, ku socda.
Yes, laakiin
Labada in adeer haddii is helaan, wax adduunku aad u qurux badan waaye. Waaba farxadda, waaba nolosha oo mustaqbalka farxadda la wada qaadan doona waaye.
Maya, muhiimaddu waa labada qof inay isfahmaan. Aniga tan waa ku yaro qurxinayaa, laakiin haddana in adeerta waxbay ku yara wanaajinaysaa, dee ma ku xumaynayso, dhulku kuluma jarayso.
Waa runtaa sheegtee, of course, why not? Waa aad baa u qurux badan tahay.
Ani adiga haddaa isfahno.
Walaal, thank you so much.
Ani adiga haddaa isfahano, ani been kuma sheegi, life waa kaa dhexday marka koobaad, laakiin is arkayno waa in aniga wadankayga timaadaa, den aan is aragnaa. Wixii ka dambeeya wadankaaga ina aado, markaas aan go'aansanana, taas dhexdeena waaye.
Taas kheyr baan ku rajeynaa, insha Allah, inuu waxba naga halaabaynin.
Insha Allah haddii
Horta ma isi soo weydiisan inaad soo guursateen labadiinuba? Kelmadda waa ilowday.
Waa weydiisay, waa weydiin rabaa su-aasha.
Laakiin way igala meeraystay.
Haa, wuu kaala meeraystay gabadhu, waxbay ku
Of course, waa ku weydiiyey, gaariya ma soo qabataa ku iri, laakiin waa iga meeraysatay.
Dee waa ku sheegay, waxaa ku dheh waa yaryahay, weli wax ma arkin, haddaan rajeynaa ku dheh.
Soomaaliga iyagoo yarar ay guursadaan, laakiin maada guursan bay ka dhigan tahay, sax?
Walaale, 24 jira, weli waa yaryahay, wax ma arkin.
Noocaadi waa isiis, wax ka yar bay ku guursadaan. Aniga sidoo kale anama soo guursan.
May, ani qurbahana joogay, qurbahana kusoo dhintay oo barafka igu soo dilay intaa sano, intaa qurbahana iska joogay. Weli wax ma arkin, haddaan rajeynaa laakiin de.
Maasha Allah.
Haddii
Tabaaraka Allah. I dhegeysta horta hee dhaha, maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanahay wiilkii big supportiga noo ahaa. Wiilkaas waa wiil aad, wallahi inaanan been sheegin, wiil sharaf leh oo ma aragtay, weliba dabeecad le weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. U dhahaa inaan maanta ma aragtay gabadh wanaagsan Ilaahay afkasa uga soo geliyay, iyadana sharaf leh. Waa laba qof oo aan soo guursan, haasaawo wanaagsan baa idiin socda. Ma raba inaan idinka soo dhex galo. Ilmaha ugu horeeya waa isla qabanaysiin oo isku midaad tihiin, waxyaabo fara badan baad bilaabi kartiin hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay uu ka dhigo. Gabadhana I love her, she's an amazing. Waa gabadh waxa ay rabto siday u rabto ay u rabto oo maaragtay caddaysanayso. Waa gabadh kalsooni ku dheehan tahay, wiilkana sidoo kale. Marka habar yar, maadaama dadka requestiga dad badan inoogu jiraan, waa ogahay oo dee that's why ba waxaan la dhahaa speed dating, so luuqa aad tegaysiin. President, waxaan ku weydiinaa gabadha hal su-aal ma u qabtaa? Talabaadna ma qaadatay waaye?
Waa qaatay alla, laakiin su-aashii waa inaa wax yar weydiiyo.
Weydii. Hal su-aala ma u qabtaa mise labaa u qabtaa?
Adi laba bis.
Labadaba weydii hadda.
Ha, walaale, noloshaad wax ma soo aragtay? Ma guursatay?
Maya abo. Maya abo.
Game ma soo ciyaartay?
No, aniga game ma soo ciyaarin, ma soo guursan.
Weligaa ma soo guursan miya?
No, wallahi weligay ma soo guursan.
Okay, meeqa sana imsaa jirtaa?
Waan kuu sheegay, 22 ma jiraa.
22 miya?
Yes.
Anaa kaa weyn laba. Okay, dhimala, no problem.
Caadi waa.
Okay.
Nacim, aad baa u mahadsan tahay. Thank you so much.
Tii labaadna Su-aashii labaadna ka soo bax walaalo president, masaasaa ku qaadatay?
Waa ku qaatay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maasha Allah. Taniyey, wiilkan hal iyo laba su-aal ma u qabtaad isleda iska weydii, waa kow.
Qaali.
Ta labaadna wiilka saamaa ku qaadata?
Su-aal, wadankaad joogtay familykaaga miyaa jooga mise keligaa?
Ah, familigeyga joogaan.
Isku okay bay. Aniga inankan waan qaatay, waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Soo dhawow.
Suga, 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 suga. Su-aalaan dadka aanan weydiin jirin baa weydiina ila Naciima la dhahaa, war jecelaa la dhahaa, deelqaafka war jecelaa Naciima u haye. Horta marka ugu horreysa, laakiin su-aasha fuliyo, isku darsada, isku darsada horta labadiina, mid walaba mid ku dar. Su-aalaan weydiinaya, sababta aan weydiinaya yaa tiimkayga ma rabtin xan fresh soo yaaca de, haa, soo qora. Ma isku darsateen? Ma isu celiseen?
Ha, diyaar waay.
Horta laba qof oo maasha Allah isku soo baxayaa tihiin. President, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta aad Hani ku qaadatay iyo quality-ga aad ku aragtay muxuu yahay, walaal?
Horta gabadha waxaa ku arka waa gabar daacad, waa gabar si wanaagsan oo hadlayso, waa gabar si
Muudkii baa dalaq laga yiriye yaa.
Sorry, sorry, sorry. Waa gabar fiican, waa gabar ixtiraam badan, si wanaagsan u hadlaysay, maasha Allah, saan arkay si u qurux badan tahay, waa gabar wanaagsan, boqolkii jeerna saasaa ku qaatay.
Saas baad markaa quality wax ku aragtay, gabadh warkeedu cad yahay inuu yahay. Waa la soo wuxuya waryahay meesha don't disturbka taabo.
Nicimo, laakiin anigu wicitaanka faraha badan hadhow ninkaa markaa noloshiisa ku biira ma
Maya, adaa waxaasoo dhan kasoo jaraya. Sug, sug, sug. Haniyey, haniyey, adiga wiilkan adigana quality-ga aa ku aragtay ee aa ku qaadatay maxaa ka mida, qaali?
Walaahi qaal, ani markaasaa u eegay, waxay iga muuqatay nin karti leh, wixiisa dhacsan karaya, yacni dee qof wanaagsan baan ka yar akhrisay, ma fahanti? So dee waxa kalena waan arki doonaa kale, laakiin aniga hadda waan qaatay, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah. Wax su'aal aniga may qabtiin ama wax su'aala may isugu keena? Wax su'aal aniga may?
May, waa mahadsan tahay. Anigu waxaa kuu sameynaya inaan kuu duceeyo, Nicim, gabar maasha Allah taaday, inuu Ilaahay ku barakeeyo, horena u soco, maasha Allah.
Ma laga yaabaa, presidentiow, inaad markaad Faransiiska timaado aad Hani agteeda live ka soo gasho idigoo kafey wada fadhiya oo meesha ma kusoo degto?
Waana ku taageernaa. Insha Allah Insha Allah way dhici doontaa, aamiin, way dhici doontaa insha Allah.
Insha Allah, biidnillah.
Biidnillahi Hadduu waxna naga halaabay.
Anigana waxaan ku leeyahay, eeg Naciim, waa ku taageeraa, waana ku jecelahay.
Thank you.
Cadowgaaga u noolow, qaaliyey. I love you so much.
Thank you. I love you too. Ma laga yaabaa inaad soo gasho live maalintu ku yimaado Muhanad
Haddaan dee qofkayga uu noqdo, of course waa soo gelayaa. Mideeda kale, xitaa waxyaalo qurux badan waxaa laga yaabaa dhankaaga inay yimaadaan, because ani adiga adaa ka dambeeyey, soo maa? Ani isagana calaaqad yeelano.
Alla gobsanaa, alla
inaan nolosha ku wadaagno. So then adiga mar walba mahaddaa iskale. So I love you, waan ku jecelahay.
We love you.
Habeen wanaagsan.
Taas habeen wanaagsan. Hadda luqa isu gala, falagu waa iska haysin soo maha? Luqa hadda isu gala.
Ah, diyaar waa.
Isu qora.
Bas diyaar waa, Nacim, waa mahadsantahay, thank you so much.
Adinkaa mudan. Salaamu calaykum. Haye, haye, haye walaal, haye.